Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa mahadsantahay, Burhaan. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 3da Janawari sanadka 2021-ka. Waa maalinta saddexaad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 362 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mida: maanta oo kale sanadkii 2016-kii, meydka Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala meel u dhow magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, xilli habeena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilka ka qaaday saddex wasiir oo xukuumaddiisii ka tirsanaa, waxa uuna ku bedelay saddex wasiir oo kale. Wasiirada xilka laga qaaday waxay kala ahaayeen wasiirkii arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar oo lagu bedelay Axmed Ciise Cawad, wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa oo lagu bedelay Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wasiirkii ganacsiga Khadra Axmed Ducaale oo lagu bedelay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, qoraal ka soo baxay guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in golahu joojiyey wadashaqayntii ula lahaa Golaha Shacabka. Maanta oo kale sanadkii 1833-dii, dowladda Ingiriiska ayaa qabsatay jasiiradaha Falklands ee ku yaala badweynta Baasifiga, waxaana uu haystay muddo 150 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1925-tii, hogaamiyihii Talyaaniga ee xilligaasi Benito Mussolini ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu qaatay nidaamka keligii taliska ah, kadib markii uu kala diray baarlamaankii Talyaaniga ee xilligaasi shaqaynayay. Maanta oo kale sanadkii 1961-dii, Maraykanka ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray, waxa uuna xiriirkaasi go'naa muddo nus qarni ka badan. Maanta oo kale sanadkii 1985-tii, Yuhuudda ayaa dibudejin u samaysay qiyaastii 10,000 oo Yuhuudda Itoobiya ah oo si qarsoodiya looga qaaday dalka Itoobiya. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, hogaamiyihii xukunka laga tuuray ee dalka Banama Manuel Antonio Noriega ayaa isku dhiibay ciidamadii Maraykanka ee sanadkaas tegay dalka Banama. Maanta oo kale sanadkii hore 2020-kii, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqayn ku dilay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan Qaasim Suleymaani oo booqasho ku tegay dalka Ciraaq. Waataa dhegaystayaal, xubinteennii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijkii Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.